Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa dhacdooyin kasoo cusboonaaday Seemaal oo wax laga weydiiyey wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo markaasi halkan kasoo jeedin doona wixii markaasi halkaasi ka jiray iyo qaabka markaasi wax loo weydiiyey, isagoo markaasi ka hadli doona arrintaasi. Waxaana weydiiyey sidan soo socota.
Dhinaca dhulka ayaa ka soo cusboonaaday deegaanka Seemaal oo ka tirsan gobolka Gabiley, kadib markii macdan qodayaal ka yimiday bariga Somaliland ay halkaasi soo gaadheen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta arrintaasi ay warbaahintu wax ka weydiisay ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Iyo ciidamo boolisa ku maqan, warbixin wuxuu ka soo kordhana waa la keenaya haddii la qayb ka mid ah ka tirsan. Midkana waa ay tegaya isaguna, imikuu tegaya haddii looga baahdo ayuu ka yimi isagu. Qaybta dhinacaas kale wax wara kama hayna weli, laakiin waa gabadha saabka jooga, saabkaa kuu sheegi doona meeshuu tirsan yahay.
Arrintani soo cusboonaatay ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad loo hadalhayay, islamarkaana haddii xukuumadda Somaliland ay hore wax uga qaban weydo, waxay mar labaad ay shaqaaqa ku dhex mari doontaa labadii beelood ee hore ugu dagaalamay deegaanka Seemaal. Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo toddobaadkii hore telefishinka Gobonimo uu wax ka weydiiyey arrintani, ayaa guud ahaanba ka gaabsaday, waxaanu hadalkiisa ku soo gaabiyey inaanu iiga jawaabaynin su-aasha aan ka weydiiyey dhacdada Seemaal. Arrintani ayaa u ekaanaysaa in barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo aad u dhayalsaday, iyadoo weliba deegaankaasi uu ka mid yahay gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa la yaab noqotay in barasaabka gobolka Awdal uu soo gurmaday, islamarkaasina uu yimiday deegaano ka tirsan gobolka Gabiley oo ah deegaanka macdanta laga qodaya ee hore ay ugu dhex martay shaqaaqadu labada beelood ee halkaasi wada dega.
Qodobkan labaadna waxaynu kusoo qaadanaynaa guddiga dabagalka hantida qaranka oo uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Abiib ayaa gaadhay gobolkaasi Togdheer, iyagoo markaasi la kulmay barasaabka gobolkaasi, waxaana ka weydiiyey xorriyaadka guud ee markaasi xuquuqda dadka uu siinayo dastuurku, oo ah inay markaasi rayigooda ku cabiraan ama suugaan ama qoraal ama wixii la mid ah oo markaasi bandhig faneed oo kale ah, iyo arrimahaasi caburinta keenay. Waxyaabaha markaasi ay iska yidhahdeen labadaas su-aalood oo ay isweydaarsadeen ayaad halkan ku dheehan doontaan. Halkan waa Biji Media, kusoo dhawaada wararkeena qeybta ugu horeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ayaa badhasaabka gobolka Togdheer oo ay kulan la qaateen guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa weydiiyey su-aal la xidhiidhay sababta ay xukuumadda Somaliland xabsiga ugu taxaabto dhallinyarada kala duwan ee aragtidooda ku cabbira baraha ay bulshada ku kulanto, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer.
Adigoo raalliya, dastuurka iyo shuruucda dalku waxay ogol yihiin freedom of speech, qofku inuu si xorriyad u hadli karo, maadaama warbaahintuna waxay bedeshay oo ay bedel u tahay qofka biniaadamkii wuxuu concern ka qabo inuu sheegi karo, oo qofkii halkii uu aggressive ka noqon lahaa uu gacan geysan lahaa uu sheegi karo. Waa la weydiiyey adinkaa dhalinyarada, qoraal uu qoray baa lagu xiray. Maxaa loo xiray? Sharcigee baneeyey in qof hadlay xorriyaddiisa laga qaado oo si shifo sharci daraa looga qaaday, isagoon qoraysida, isagoon bugsan, isagoo dastuurku leh qofku wuu cabiri karaa dareenkiisa iyo ra'yigiisa?
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ka jawaabaya su-aasha uu xildhibaanku weydiiyey ayaa sidan u dhacday.
Su-aal muhiima, dee waajibna lagu leeyahay in la weydiiyo. Sidaan ognahay, waxaynu nahay inagu dowlad baynu nahay, nidaam iyo sharci kala dambeyn baynu leenahay. Dowladduna waa saddex dhardhaar. Innagu fulintii baanu matelaynaa. Adaan ku weydiinayaa xildhibaane, haddaan ku idhaahdo iminka waxaad u socotaa hantida qaranka inaad dabageshid, haddaan ku idhaahdo waxaa noo timi ama maanta lasoo qoro jabhaddii SNM dadka barakicin jirtay ayaa iminkana doonaysaa hantidii qaranka inay dabagasho oo boobto, haddaa iminka mid soo qoro, maxaad adigu oran? Adaan ku weydiinayaa.
Waa iska difaacaya inaan shaqo kule baa sheegay, laakiin xarig ma jiro.
Muxuu jiri waa xarig. Wixii akhlaaq anshaxumo ah, wixii anshaxumo ah iyo wixii maxay ahayd qarannimada lid ku ah, SNM waa dhaafnay iyo jabhad midna. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. Difaacaas adigu kuma yaalo. Aniga waajibkayga fulinta, aniga xaqa waajibkayga weeyaan inaan ciddii anshaxumo wada oo qarannimada lid ku ah inaan xiro oo gudaha soo dhigo oo anshax la mariyo. Hadday ku caddaatana, waxaa jira cadaalad iyo dastuuriyaa jirta. Hadday ku caddaatana way ku caddaanaysaa oo lagu helo kiiska. Haddaynan ku caddaana, waa lasii daynaya.